Waan ku salaamay. Magacaygu waa Axmed. Waxaan ka imid waddanka sharafta badan ee Ciraaq. Waxaan ku dhashay diinta Islaamka. Dhibaatadaydu waxay tahay, waxaan ku dhaqmi jiray Islaamka markii aan
Walaal, marka hore waxaan fursadda siinayaa dadka aan muslimiinta ahayn. Markii su'aal weydiinta dadka aan muslimiinta ahayn ay dhammaato, insha Allah waxaan ku siinayaa fursad.
Ha, laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego dhibkayga oo keliya.
Laakiin waxaad sheegtay inaad ku dhalatay diinta Islaamka.
Islaamnimaan ku dhashay.
Laakiin hadda muslim miyaa tahay mise ma tihid?
Mulxid baan ahay.
Marka hadda waxaad ka tagtay diinta Islaamka ahayd?
Haa, waan ku wareeray.
Hagaag, haddii aad ka tagtay diinta Islaamka, waadna weydiin kartaa su'aal, walaal.
Waa yahay. Marka su'aasheedu waxay tahay, sideebay ku dhacday inaanan haysan caqiidada aad adiga iyo dadka muslimiinta ahba haystaan iyo qaar ka mid ah asxaabtayda, inkastoo aan dhaqan geliyey Islaamka in badan, xitaa aan sameeyey cumro, welina aan samaynayo dunuub waaweyn oo diinta Islaamka xarimtay? Mararka qaar waxaan ka caajisi jiray salaada iyo waajibaadyo fara badan oo ay diinta Islaamka qasab tahay in la sameeyo. Waxaan akhriyey kitaabo fara badan oo diimaha kale ah iyo aragtiyaha shirqoollada iyo dokumentariyada, iyo sidaan xataa ku arkay fiidiyoyada YouTube-ka. Waxaa jira su'aalo fara badan oo maskaxdayda ku wareegaysanaysa oo ku saabsan Allah, rasuulka iyo muslimiinta si guud. Warka dulucdiisa, su'aasha u muhiimsan waxay tahay, mid ka mida doodahaagii waxaad ku sheegtay Allah inuu yahay abuuraha, asagase aan la abuurin. Laakiin waxaan xaqiiqsaday, sidee waxaan la abuurin u jiri karaan? Haddiise uu jiro, seen u ogaan karnaa ama ku arki karnaa ama se ku maqli karnaa ama ku dareemi karnaa ama ku ogaan karnaa jiritaankiisa haddii uu yahay mid aan cabirkeena lagu abuurin? Inkastoo tani mid ka mida su'aalaha ay tahay.
Walaal Axmed wuxuu sheegay inuusan muslim ahayn, wuuna ka yimid Ciraaq, wax badanna akhrinayay Qur-aanka, buugaagta, balse uu galay dembiyo badan. Wuxuu rumaysan yahay mararka qaar inuu mulxid yahay, salaadahana uu ka caajisi jiray. Walaalka hore intaanan ka jawaabin su'aashaada, haddii aad dunuub gashid ama aad salaadda ka caajisto, taas kama dhigna inaadan muslim ahayn. Inta aad aaminsan tahay in salaaduhu ay yihiin waajib, mararka qaar aadan tukanayn waa dembi. Inaadan mararka qaar aadan tukan waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Taas kaama dhigayso inaadan muslim ahayn. Haddii aad leedahay salaadda looma baahna, markaad waxaad samaynaysaa gaalnimo. Laakiin haddii mararka qaar aad dunuub la imaanayso, waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad la imaanayso dunuub yaryar, mararka qaarna dunuub waaweyn, waa xaaraan, waa mamnuuc, balse taas kaama saarayso islaamnimada. Mararka qaar waxaa ku waswaasinaya shaydaanka, wuxuu ku dhahayaa waxaa tahay muslim, tan Islaamka ma oggola. Kadibna wuxuu weecinayaa maskaxda qofka. Marka iyada ah waxaa laga yaabaa iimaankaaga inuu hooseeyo. Waxyaabahan yaynan kaa dhigin inaadan muslim ahayn. Haddaan u soo jeesto su'aashaada, waxaan ku sheegay khudbadahaygii hore, waa saxan tahay, in Ilaahay uu yahay abuuraha, balse naf ahaantiisa aan la abuurin. Sidee cidaan la abuurin u arki karnaa? Seena ku suurta gashay? Allah subxaanahu wa tacaala waa khaaliq, waa abuure. Qeexitaan ahaanna waa mid aan la abuurin, sababtoo ah dadka caadigaa waxay dhahaan markay isku dayayaan, caqligal ahaanna u caddaynayaan, wax kasta wuxuu leeyahay abuure. Yaa abuuray miiskan? Nijaarka alwaaxda qora. Xaggee buu ka keenay alwaaxda? Waxuu ka keenay geedka. Yaa geedka abuuray? Kadibna waxay u laabanaysaa Allah. Markay dad badan isku dayayaan inay qanciyaan diinlaawayaasha, way isku dayaan, waxayna dhahaan wax walba waxay leeyihiin abuure. Kadibna dabin bay ku dhacaan markay weydiiyaan yaa Allah abuuray. Balse haddaad dhegaysato cajaladahayga, qaabkaas ugama jawaabo. Waxaan weydiiyaa diinlaawaha, sidee baad ku ogaatay adduunkan? Sidee baad ku ogaatay sida xidiguhu u shaqeeyaan, sida qorraxdu u shaqayso? Dib buu ugu soo laabtaa, wuxuuna dhahaa Allah ayaa abuuray. Marka waa cagsigeeda. Marka haddaad taqaano sida loo adeegsado caqliga, kuma dhacaysid dhibkan oo dhan, kuma dhacaysid shirqoolada diinlaawayaasha, shirqoolada muslimiinta kuwa aan rumaynin ay weydiinayaan yaa abuuray Allah. Sida iska qeexan, Allah lama abuurin. Haddiise aad i weydiiso yaa abuuray Allah, haddii aad dhegaysato cajaladahayga, halkaas baan uga jawaabay. Ka soo qaad qofaa yimid, wuxuuna yidhi walaalkii John.
Haa, waan aqaan, waana arkay, waan dhegaystay. Waa arrin lagu qoslo, balse waxaan ula jeedaa, sidee buu u jira haddii aan la abuurin?
Waa Ilaahay. Farqibaa u dhaxeeya adiga iyo Ilaahay. Sideebuu u jiraa? Maxaa ula jeedaa horuubuu u jiree? Ilaahay meeluu ka bilowdo ma lahan, meeluu ku dhammaadana ma lahan. Adiga iyo aniga ayaa meelaan ka bilaabana leh, kaasna waa Aadan. Marka farqibaa u dhexeeya annaga iyo Ilaahay. Ma dhihi kartid Allah waa annagoo kale haddii Allah aniga iyo adigoo kale uu yahay.
Laakiin ma maqashay ififaalaha walaalka weyn oo loo isticmaalo waxyaalo kala duwan, amaro iyo ajandayaal siyaasadeed, Si gacanta loogu dhigo dadka iyo sida loo hirgelinayo ilaahyo, gadaal dambena uu ka noqonayo ahlu kitaab, si uu dunida oo dhan uga dhiga mid sahlan.
Iga raali noqo walaal, weligay diimaha kama maqal walaalka weyn.
Ma ahan diin ee waa sida aragtiyo iyo fikrado.
Maxay? Hee, maxay fikraddan leedahay?
Xaqiiqdii, tusaale ahaan, waxay leedahay markaad haysato walaal weyn, way kuu fududahay inaad nolol ku noolaato. Markii aad haysato qof ku daawanaya maantoo dhan, ku fahmaya maantoo dhan, ku difaacaya maantoo dhan, kula jooga maantoo dhan, aadna la hadli karin, inkastoo uusan kuu jawaabi karin. Waxaa laga yaabaa riyada dhexdeeda inuu ku sameeyo maskaxdaada iyo wax la mid a. Way kuu sahlan tahay inaad noolaato, halka bini'aadanka aan lahayn walaalka weyn aysan si fudud ugu xakamayn karin inay sameeyaan, ayna haystaan xornimo dhammaystiran. Waa arrin khatar ah in la xukumo awoodaha waaweyn iyo kuwa la midka ah.
Maxay leedahay? Waxba kaamaanan fahmin. Walaalka weyn laga yaabee, walaalka weyn laga yaabee waa maxay? Maxay ku samayn kartaa Islaamka iyo Ilaahay?
Maxay tahay inay samayso? Sababtoo ah Ilaahay wuu daawanayaa wakhti kasta asaga.
Waxaad rabtaa inaad dhahdo Ilaahay waa walaalka weyn oo kale.
Runtii waxaad u isticmaashaa ilaalintaada, sidaa darteed ma cabsan doontid. Waad ogtahay waxa aan ula jeedo.
Fiiri, fiiri, tan waa mala'awaal, mala'awaal. Haddii aad dhegaysatay sida aan u qanciyey diinlaawaha, haddii aad maqashay jawaabtaydii, waayo waxaad sheegatay inaad tahay diinlaawe, inaad tahay mulxid.
Haa.
Marka waxa u horreeya aan u sameeyey diinlaawaha waxay ahayd hambalyayn.
Maxaad tidhi?
Waan u hambaliyeeyey. Ma aragtay jawaabtaan siiyey diinlaawaha?
Haa, waa u hambaliyeysay. Ma arkin doodaha aad la gashay diinlaawayaasha, balse waxaan arkay jawaabaha su'aalahaaga qaarkood lagu soo weydiiyey.
Hagaag, balse maadan arag miyaa falcelintuu ka bixiyey diinlaawaha?
Maya, balse waxaan arkay doodii idin dhex marta adiga iyo David William Campbell.
William Campbell diinlaawe ma ahan.
Haa.
Hadda markuu diinlaawaha ii sheegaya inuusan rumaysnayn Ilaahay, sida aragtidaada walaalka weyn oo kale.
Haa.
Balse haddaad aaminsan tahay aragtidaas, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: wixii ugu horreeyey aan u sameeyey diinlaawaha waxay ahayd hambalyayn. Ma taqaan sababta?
Haa, sababta ah waxay u maleeyaan inaysan raacsaneen waxa waalidkood sameeyaan.
Maya, maya, waan u hambaliyeeyey sababtoo ah ma rumaysnayn caqiido indhala. Dadka kale waxay samaynayaan rumayn indhala. Waa Kristiyan, waayo waalidkiibaa Kristan ahaa. Waa Hinduu, waayo aabbihiibaa Hinduu ahaa. Muslimiinta badanaa waa muslimiin, waayo waalidkood baa muslimiin ahaa. Wuu fakerayaa, wuxuu leeyahay Alle ma jiro. Wuxuu sheegay qayb ka mida shahaadada Islaamka oo ah laa ilaaha. Sababta aan ugu hambaliyeeyey waxay tahay wuxuu sheegay qayb ka mida shahaadada Islaamka, caqiidada Islaamka, laa ilaaha. Shayga keliya ee la iga raba inaan sameeyo waa ila Allah, taasoo aan samayn doono insha Allah. Marka haddii aad maqashay jawaabta aan siiyey diinlaawaha, wuxuu noqday diinlaawe, waayo wuxuu rumaysan yahay sayniska, wuxuu rumaysan yahay caqliga. Anigana waxaan weydiiyey, haddii aad soo gadato qalab, qalabkaasoo dunida inteeda kale aysan weligeed arag, adigana lagu weydiiyo yuu noqonayaa qofka ugu horreeya oo kuu sheegi doona qaybaha uu ka kooban yahay qalabkan cusub, maxay noqonaysaa jawaabtaada?
Dabcan wuxuu ku dhahayaa soo saaraha, sameeyaha qalabkan.
Abuuraha, soo saaraha, sameeyaha. Marka markii aan weydiiyey sideebay jiritaanka dunidan ku timid, wuxuu ka hadlay garaaca weyn. Arrintan uu ka hadlay Qur-aanka mar horaa lagu sheegay 1400 sano ka hor. Suuratu Ambiyaa, cutubka 21aad, aayadda 30aad: miyaynan arkaynin kuwa gaaloobay samooyinka iyo dhulka inay ahaayeen kuwa isku dheggan, markaana aan kala fujinnay biyaha xaggoodana waxaan uga yeelnay shay kasta mid ku nool? Miyaynan rumaynayn? Arrintan waxaad ogaateen 50 sano ka hor. Qur-aankana waxaa lagu sheegay 1400 oo sano ka hor. Yaa ku sheegi karay?
Hagaag, waxaa jira ilbaxnimo kala duwan, sida 2000 oo sano ama 500 oo sano ee BC, inta uusan iman Islaamka ka hor ama Kirishtaanka. Waxaa jira ilbaxnimo kala duwan kuwaasoo ku fiicnaa cilmiga xidigaha, waxayna wax badan ka yaqaaneen nidaamka qorraxda inta aan annagu ka naqaano ka badan.
Walaal, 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 aqoonta aad sayniska u leedahay aad bay u yar tahay, ma sii badno. Waan kugu raacay, waxaa jira waxyaabo cayiman. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa mala awaal. Tusaale, waxaan ogaanay in naloo caddeeyey 1577dii in dhulku uu ahaa mid wareega. Waxaan ogahay qarnigii lixaad ee BC inay jireen falaasifo rumaysan in dhulku uu ahaa wareeg, balse falaasifo la mid ah kuwaasoo rumaysan dhulku inuu wareeg ahaa waxay kaloo rumaysan yihiin dhulka inuu bartamaha adduunka ku yaallay. Taasna waa khalad. Waxaa i tustaa hal ilbaxnimo taasoo rumaysan 100% waxa Qur-aanka lagu sheegay. Waan kugu xujaysanayaa waxaad tidhi. Marka ma waxaad ula jeedaa inuu jiro qof dhahay, hagaag, ilbaxnimadan boqolkii waxyaaboodba labaa saxan? Marka ma waxaad ula jeedaa inuu jiro qof dhahay, hagaag, ilbaxnimadan boqolkii waxyaaboodba labaa saxan, boqolkii waxyaaboodba shanaa saxan, haddana aad la baxdid oo dooratid 100 ka mid ah? Yaa samayn kara Alla mooyaane? Xitaa haddii aad og tahay inay jirto 10 kala duwan oo ilbaxnimo, boqolaal ilbaxnimo, ma jirto hal xabbo oo ilbaxyadii hore ahaa.
Oo 100% yaqaana sayniska amaanta taqaan. Marka aaway caqligaagii? Aaway aragtidaadii? Waxaan aqaan sheeyo yar oo cayiman oo mala'waal ah, taasoo gadaal dambe laga shaaciyey. Ma jirta hal ilbaxnimo oo taqaan wax walba waxa Qur-aanka lagu sheegay. Marka jawaabtu waxay u laabanaysaa asalka. Yaa tan ku aruurin karay Qur-aanka? Ma jiraa qof 1400 oo sano ka hor samayn karay? Hagaag, 100kii waxyaaboodba saddex ayaa saxan, 100kii waxyaaboodba labadan ayaa saxan. Suurtagal ma ahan, xisaab ahaan suurtagal ma ahan.
Hagaag, weligaa maadan dhibin fikir siyaado dheeraada iyo wixii la mid ah. Waxaan ula jeedaa aqoontu waa quwad.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal fudud. Meeshaan umaanan imaan inaan ku yeelanno dood.
Hagaag.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxaad farta ku fiiqdaa hal ilbaxnimo ah. Waxaad i weydiinaysaa waxyaalo kale. Meeshaan inaan ku munaaqashoonno uma joogno. Waxaad imaan kartaa qolka haddaad rabto munaaqasho. Su'aal baad i weydiinaysaa, anna jawaabteeda ayaan ku siinayaa. Waxaad tusaale ka bixisay ilbaxnimadii hore, waxaanan kuu sheegay inaad saxan tahay. 100kii waxyaaboodba 98 ka mid a waa khalad. Marka waxaan ku weydiinayaa, yaa ku sheegi kari Qur-aanka arrintan? Adigana waxaad igala hadlaysaa arrimo kale. Anigu waxaan ku weydiinayaa su'aal fudud. Laba lagu daray laba waa imisa? Adigana waxaad leedahay waxaan kuu sheegayaa saddex lagu dhufto saddex waa imisa. Waxaan ku weydiinayaa magacaaga, adna waxaad ii sheegaysaa meesha aad ku nooshahay. Su'aal fudud baan ku weydiinayaa. Magacow hal ilbaxnimo taasoo leh wax kasta, wax kasta oo Qur-aanka ku xusan. Wax ma ka taqaanaa mise kama taqaanid? Haa ama maya?
Wax kasta dabcan.
Xitaa 10% ma gaarayso.
Sabab? Reer Babylonian waxay wax ka yaqaaneen qaar ka mida meerayaasha iyo wax la mid ah.
Meerayaasha keligood laguma sheegin Qur-aanka. Waxaa jira kumanaan shay oo Qur-aanka lagu sheegay. Inaad dhahdo maxay tahay 1000-ka shay ee Qur-aanka lagu sheegay, 10 ka mid a waxay u dhigmaysaa 100-ka shay. Reer Babylonian ilbaxnimadooda ma gaarsiisan tahay inay wax ka yaqaanaan 100-ka shay oo ka mid a waxa Qur-aanka lagu sheegay?
Maya, sababtoo ah.
Maya, sababtoo ah ma karaan. Waxay yaqaaneen shan ama lix shay. Percentage ahaan waa wax aad u yar. Yaa noqon kara qoraaga Qur-aanka Alla sokadii si uu u ogaado waxa saxan iyo waxa khaldan? Maanta sayniska wuxuu daabacay mala awaalka inay sheegeen reer Babiliyon qarniyo ka hor. Maantaasa la caddeeyey. Marka mala awaaladan waa kuwo hore, taasoo badankood la diiday, qaar ka midana la qaatay. Marka haddii la aruuriyo dhammaantood, kuwaasoo 100% saxan, waa inay noqdaan kuwo ka yimid abuuraha, aysanna ka imaanin cid kale. Waxaan rajaynayaa inaan su'aashaadii ka jawaabay.